Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu sheegay inaanay dalka ka jirin xisbiyo mucaarado adag. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo maanta ka qayb qaadanayay doodii golaha wakiilada oo ay kaga hadlayeen xaaladda dalka ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan jecelahay inaan in yar ku laabto dhanka siyaasadda. Horta waddanku mar walba marka xukuumadda joogto, xisbiya mucaarad uu haga wuu u baahan yahay. Waxaa muuqata iminka xisbi mucaarid oo adag oo xukuumadda markaa talada haysa ku jiheeya waxay bulshada doonayaan ama waxyaabaha sharci jebinta ah ee ay xukuumadda ku dhaqmayso ku qabta oo ku kiciya bulshada. Xisbilxaakinka maanta talada haya Kulmiya inoogu dambeeyey. Laba xisbi mucaarada hadda jooga labaduba waxaad moodaa inay ka gaabiyeen in ay iyagoo bulshada matalaya qaladaadka ay xukuumaddu samaynayso ay hor istaagaan. Iska daa inay hor istaagaana, xataa waxay gaadhay heer aanay sooba hadal qaadinba oo aanay kaba hadalba, hadday tahay dhanka nabadgelyada, hadday tahay qaylada gobol kasta ka soo yeedhaysa, beelaha is haysta, jabaadaha dilaacay. Waxay u baahan nahay oo mar walba ay ku salaysan tahay waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka de waa wax dastuurku jideeyey oo sharci ah, laakiin hogaamiyeyaasha hor fadhiya mucaaradka siyaasadda iyagu qaataan ee ay ku dhaqmaan ayay ku xidhan tahay qaabka ay u shaqaynayaan xisbiyada mucaaradku iyo habka ay bulshadooda ula xidhiidhayaan. Dhaliil baa halkaa ka jirta, waana ta keentay inay xukuumaddeennu waxay doontaba ay iska samayso. Horaa xukuumadda looga hayay mucaarad la'aan baa waddanka ka jirta. Waxaan qirayaa inay jirto hogaaminta mucaaradka ee dalkeennu inay hoos u dhacday oonay ahayn maanta halkay taagantahay inay taagnaato, ay ahayd in ay bulshada gacansaar dhow la yeelato gobollada dalka oo dhan, isla markaana qaladaadka ay xukuumaddu gelayso sawirkii ay ku sixi lahayd ay bulshada soo hordhigto, xukuumadduna ay ku toosi lahayd oo iska dhex arki lahayd waxyaabaha qaldanaya ay ama qaladaadka sharci ee ka dhaca ha noqoto ama kuwo siyaasi oo ka dhacba ha noqoto.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.